Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta kasoo gala channelka Laki Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah bridge-ka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halku-dhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyin ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu helan. Kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee la magac baxay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Lucky Wacays Podcast 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Barnaamijkan oo aanu had iyo jeerba diradda ku saarno cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaan ah qaadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku waqtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadisaa qadka telefoonka kula xiriiri doonaa, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, waa jilaa aad wada garanaysaan, Fu'aad Maxamed Qawdhan oo ku magac dheer Fu'aad Qawdhan. Daawasho wacan.
Laakiin Xaaji Wacays, waan ku salaame.
Halla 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 halla, asalaamu calaykum, jilaageena caanka ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Fu'aad Qawdhan, waa ku salaamayaa bowsee tahay, ma fiican tahay?
Wallahi walaalo, aad baan u fiicanahay walaalo. Waxaad qof igu qaali. Xaaladda ka waran, ka waran faamligii, caruurtaadii iyo xaajigiiba?
Kulli waa la fiican yahay, adigu sidee tahay?
Anaguna waan fiicanay, alxamdulilah. Ilaahan baa naga wanaagsan, alxamdulilah, aad aad baan u wanaagsan.
Maasha Allah, waxaad tahay wiil aan aad ixtiraam aan u hayo, wanaagsan, qalbi furan oo jilaadee caan ahoo meeshii loo dhiiba say tahay uga soo baxaya. Fu'aad Qowdhan oo caawa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamij.
Walaalo, malaa'igta ha ku salaamto. Caawa hee.
Live baad ku jirtaa horta oo.
Yaa war live ah, xagaa naga daawanaya ayaa aragnay.
Waxaad live ugu jirtaa barnaamijkii dee taxanaha ahaa ee Corona Muxuu Ku Baday, oo dee dadka caanka ah lagu wada casuumay, hadday jilaan noqoto, hadday fanaaniin noqoto, hadday abwaaniin noqoto, hadduu wariyo noqdo. Dee barnaamijkiibaa caawa waxa weeye shabaqii baad ku jirtaa, Fu'aad Qowdhan.
Alo walaalo, waad mahadsanta wallaahi, aad baad ii sharaftay. Malaa'igtii Ilaahayba raali ah ka ahaadaan, laakiin inaad iisoo sheegtay ahayd ee mar haddaan kamarada la iska duuban waa caadi, hadalku waa hadal uune soodaa waxaad hayso.
Sheenada la iskuma sheego. Waa kadis.
Kamarada la soo labistaaye.
Waa kadis, waxa weeye waa sheekadii Roodo Daahir weeye. Lakiya miyaa la ii jeedaa bay tiri, oo dadka dhan miyaa hadda i daawanayay tiray, ma la ii jeedaa? Marka waxa weeye labis looma maqan.
Mar telefoonkaa la qaatay, labada telefoonku waa anytime baad waxa doonto.
Soo ma aha?
Absolutely, absolutely.
Qowdhan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday. Haddii su-aashaasi aan ku weydiiyo, Qowdhanow, Corona muxuu ku baday?
Wallaahi walaala kiyey, run ahaantii marka serious loo hadlo walaalo, waxyaabo aad u fara badan walaalo.
Haye, bal wax nooga taabo, Fu'aadow.
Walaalo, intaynu noolayn xanuun aynaan weligeen arag oo walaalo adduunkii oo dhan bandoo saaray oo haddii Ilaahay bidankeeda leeyay iska daaye, ma garanaysaa, xitaa dadkii jaarka ahaa haddii agtaada soo marada albaabka ka xidhanayso ayaa adduunka ka dhacay. Wixii baday walaal waxyaabo aad u fara badan ay ka mid tahay cidla, naxdin, baqdin, taxadir iyo argagax. Haddaan kuu kala saaro argagaxoo kale, markaad saacadiiba lagu dhahaa 500 baa dhintay walaal, 500 aad soodhanaysa adduunkiiba u dhamaaday walaal.
Waa sax.
Ma qiyaamihii baa dhacayaad soodhanaysaa marbar. Ma garatay?
Waa gartay.
Waxyaabaha kale badee baqdintaana waxaa ka mid a, waxaa jira xitaa Boosta haddii waraaqay marka banta bay buuxaa, maan furin labadaa bilood, waraqihii lasoo tuuro dha xagga ba yaalaan. Dabeedna markay dowladduna fasaxdaas le markaasuun aad afka wax u gashatay. Ma garatay? Dee wuxuu yidhi xitaa boosta iska ilaaliya, shopping haddaad soo iibsato walaa waa inaad 10 jeer aad meedho. Walaahi walaalo, baqdinba gurijoog buy baday cidla. Dee waad yaabaysaa, waa waayaheedu baday, waayo anigu waxaan ahaa dadka aad u shaqaysta ee shanta cishaba baxaa, weligii 2 cisho isku xigta guri maan fadhiyin. Gurijoog buy baday, sariirtii baa daashay, kolba fadhiga gal, xagan kale gal, yaa meel la tagana male.
Haddana dee single baad iska tahay, soo maaha?
Dee single baa iska ahoo tani kubaddi weeyi, taasa ugu daraba. Wallaahi saddexdii wiiga ugu horeysay lakii, saddexdii iyo afartii wiiga ugu horeysay argagixii adduunka. Waxaan sida adduunkaba maa la soo xidhxidhay. Markaad cid arki weyde ee faamiliyadiin iyo intii qaraabada ee waddan meesha ku deganeed tani asa safety inaan isku iman.
Waa gartay.
Oo waa la taxadirayaa, ma garanaysaa walaal?
Saxiix.
Markaa wallaahi walaalo, dee argagax waa qiyaamo yarunbu iska ahaa, laakiin waayihiisu leeyahay sheekadiisa.
Waa gartay. Qowdhan, maxaa kula yaab badnaa ee aada la kulantay inta uu socdo cudurkan dilaaga ah ee corona?
Walaal, waxaa igula yaab badnaa, walaal, waxaa igula yaab badnaa maalintan beri saddexdii wiiga u horeysay markii, ma garanaysa, dandooda layna saaray. Ayaa dadku kii shoppingka ku waashay. Dabeedna Tescodan qabtay, Tescodii markaan qabtay about the time 5tii galabnimo ilaa 6dii, dabeedna tiishow yaroo kan suuliga la dhigto ah oo ay isku dilaan nin indho yar iyo nin cadaani, hadda feed meesha dhexdeedii. Feed qaac giig oo midba dhiigu ka socdaa. Securitygii baa loo dalbaday, xagana iyagiiba xataa isla dhaceen. Waxay isku dilayaan bahalkaa yaree suuliga la dhigtay bay isku dilayaan, ma garanaysa?
Waraaqda tiishooga isku dilayaan.
Waraaqdaa yar bay walaal isku dilayaan. Dabeedna de markaasaad argagaxaysa walaal, taas aniga igu darnayd.
Ma waraaqiya meesha ka dhamaaday?
Mara way wada madheen, xabadaas isku dilayeen. Saas maanaan u daawaday. De inagu muslim baynunoo damba kama lihin, laakiin taasaa igu badnayd. Mid kalena way jirto. Islaan madoob oo meesha tareenka markii laga soo baxay, anagoo agbareen, islaan madoob show accident buu ina yar cadaani garabka ku dhufto. Waa maxaad ii taabanaysaa? Maxaad ii taabanaysaa? Yaa ku ii taabo? Xaaladda meesha ka jirta soo digoog, walaahina boolis kugu yeedhi. Dee caytama soo wadayaabasa. Ma garatay? Markaasaan tashadaan, wallahi haddaad suuqa u baxdana dad isku dhicin, boolis baa lagugu yeedhi, gurigaaga iska gal.
Waa gartay. Waa fahmi karaa oo wax badan buu dadku baday oo kala nooc nooc ah. Fu'aad Qowdhan, maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Walaalo, wallaahi horta faa'iidadiisana wuu leeyo. Horta walaalo, waxaan noqday dani kubadda cook anoo weligii wax karin. Ayaan horta hablaha de familigan wax isku nahay intaan la hadlo baan maalintii ugu horreysay telefoonka iga habeye, basasha ku dar, baradhada ku dar, jar jar xaggan karay, magarata, milixda intaa qiyaas. Dabeedna horta cook baan noqday.
Haye, maasha Allah, wiilasheeni dhan baa wada cook noqday.
Maqaaxidii badnaydna isma lihi dib dambeyso maqaaxi Soomaaliyeed wax uga cun.
Haye, oo waaba karsanaysaaba.
Waayo dee cunto markaad ku karsato waad ku noqnoqonaysaa, taasaa ka macaan. Samaad garana faa'iidada hortaan ka hela wakaas. Waxyaabaha kale isku maaweeliye waxa weeye maalintii waan yaro baxaa, runtii filmada waan daawadaa, inta ruudaan soo gashayna qur-aankana aad u akriyaa xoog.
Fu'aadow.
Haa walaal.
Xaggee aadaa marka waa baxaa baa tire?
Walaal, waxaan aadaa, waan yaro ordi jiray Ramadaanka ka hor. Baagan ilaa half hour yar go and back. Laba saacad isku tahay.
Waa sax.
Dee si vitamin D ga cadceedda iyo iftiinkana loo arko, magaranaysa, jirku inaad maalintii yara baxdo way yar fiicantay.
Waa sax.
Saacadna ha noqotee.
Marka hadda cook baad noqotay, kariyaa caan ah baad noqotay. Haddii maqaaxi lagu geyno waa ka shaqayn kartaa dabcan. Hadda waxa weeye dad badan waxa u karin kartaa.
Wallaahi dad hadday yimaadaan, haa wallahi, cuntada marka labada bilood wax baan karinayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhibaatada loogu daro waxay tahay guriga sida loo joogaa dhib nagu ah. Haddaan horta shaksi ahaan jeel oo kale igu tahay, dumarku sida u fadhiyaan baan loo garan waayaba walaalo.
Qowdhan, ma jiraa wax isbedel oo ku yimi noloshaada cudurkan dilaaga ah ee corona intuu u socday?
Haa walaalo, wuu jiraa, isbedel wuu jiraa.
Kole aad waan u naaxnay, weyd badan wuuna fuulay. Dee waatan guriga la fadhiyo, cunto la cunaya, ma garanaysaa? Dabadeed xitaa maryihii baa naga yaraaday. Iminka waxay noqonaysaa marka dukaamada la furo inaan shandado la soo buuxsano, nooc walba la kor iyo hoosta. Runtii garamadu way naga yaraadeen, saraawiishu way naga yaraadeen. Marka weyd badan wuuna fuulay. Haa, dee waxyaabo badan oo arrimaha guriga oo aanan awal eegi jirinna waan aad baan u eegaa, ma garanaysa, oo wax ka qabto.
Isbedel badan baa dhacay. Ileen waxa weeye cuntadii aa kariso cunis bay kaa rabtaa, soo maaha?
Absolutely.
Waa gartay.
Gurigii baad nadiifinaysaa, ilaa bidankeeda daaqadahaas sida hablaha masaxaysaa. Dee waa inaad wax qabato markaad soo toosto, qasab.
Waa gartay.
Marka faa'iido badan uu leeyahay walaalo, dee xagga nolosha guriga adu waan ka faa'iidaysaa aad baan xagga, laakiin de sidaas kala dhibkeeda badan.
Waa gartay. Qowdhan, maxaad is oran kartaa haddii cudurkan dilaaga ah ee corona hadda bandowgana laga qaado, uu isaga naga suulo, isdhexgalka bulshada ka waran? Sidee la isku aaminayaa? Sidee la isugu imaan karaa? Sidii hore see u noqon karnaa?
Walaa way adag taho. Sanadahana uma malaynayo sanadkan inay noqonayso sidii. Horta inagu muslim baynu noo, Ilaahay baynu aaminsano, wixii ku dhacaya qadarka waa calaamadaha, ma garanaysaa, waa yaqiinta iimaanka weeye.
Waa sax.
Kowdhe. Laakiin haddana taxadir, sida laysku aamino way adagtay, sababtoo ah aad bay noo bajiyeen. Wadigii ogaa 3dii wiiga horeeyey waxaa u dhowaa ka durug, saddex tallaabo u jirso. Sabaad garan maalin dhaweydoo aan isida xaggan yara baxo, queue-ga xitaa wax lagu odhanayaa tadhibiid fogow oo meel, garanaysaa, aada uga fogow dadka. Marka wallahi way adagtay sida laysku dhex galo, ilaa way adkaanaysaa, maybe wax qaadanaysaa ilaa sanadka dambe, ilaa 2 sano, anaa kuuday.
Isku fikrad baan nahay. Okay, Fu'aad Qowdhan, annagoo guntiya gunaanadkii haatan joogna, maxaad kula talin lahayd bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa fursadan qaaliga adoo ka faa'iidaysanaya?
Walaalo, waxaan kula talin lahaa marka hore horta tawxiidka iyo magaranaysaa dawadu waa laba midna, mid diimeed oo xadiiska Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay oo ay inoo soo dawinayaan sidii rasuulka hore isku daweyn jiray oo kale, Qur-aanku akrin jiray, ducooyinku akrin jiray. Waa inaan ku dayano, isku badbaadino. Oo hadday tahay duco, ducadu waa cibaadadoo kale. Ilaahoy badbaadi. Gurigaaga markaad ka baxayso, bismillah ood ku baxdo, magaranaysaa, quwalaa iyo dee Ilaah waad barido kow iyo dhakhaatiirta. Nebigu wuxuu yidhi markaad wax garan weydaan dadkiina aqoontana weydiiya, alayhi salaatu salaam. Ma garatay? Dabadeed dhakhaatiirtu waxaanayna leeyihiin jirkii bay garanaya siduu shaqaynayo, xanuunkan wuxuu yahay bay garanayaan. Iyagana waa inaynu ku daba faylno oo aynu raacno, saas baa lagu badbaadayaa. Laakiin ta koowaad waa Ilaahay aad la kaashato iyo taxadir weeye. Waa inaad intaas samaysaan, cibaadadana ku dadaalaan le.
Aad baad u mahadsan tahay, Fu'aad Qowdhan, sida quruxda badan oo barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay.
Walaalo, Aad iyo aad baad mahadsantay. Qof ahtay igu qaaliya oo runtii, ma garanaysaa, bulsho weynta Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool dhan isku keenta. Taanaa kuu qiray, taa qiyaamahana ka markhaatiya in aad tahay qof toddobada qaaradoodba isku wadi kara. Beeldaasyaa la odhan jiray raggii horaa sidaas ahaa.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Beeldaajiyo Soomaaloo dhan oo kala qurumadaadu isku keentay oo ilaa iminkaad isku haysaa, caddeynteediina waadna tustay. Marka anu waxaan ku leeyahay uu sii siyaadiyo khayrkeedana ha ku siiyo, bartaa ka sii wad.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay, Fu'aad Qowdhan. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa in aad igala qayb qaadatay. Sida kadiska aan kuu soo wacayna waa kaa raaligelinayaa, my legendkayga, jilaagayga caanka ah.
Waa caadi walaalo, waa caadi, anytime walaal. Malaa'igta Ilaahay baa raaliha ka ahaadaan dhammaantiin.
Thank you wa shukran, shukran walaalkay. Ramadaan alkariim. Asalaamu calaykum. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Karoona Muxuu Ku Baday, caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan ayaan kusoo afmeeri doonaa hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaada maalmaha ciidda ee soo socda. Ballanteenu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, dheh subscribe. Haddii aad tala iyo tusaale noo haysana, fadlan commentiga. Asalaamu calaykum.